Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida waxay kala yihiin: Shirweynaha wadatashiga ee siyaasadda guriyeynta oo laga daahfuray magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee booliska qeybta Galmudug oo xilkii lagu wareejiyey. Jaamac Aadan Cabdulle oo magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo fariin kulul diray iyo xiisadda Mareykanka iyo Iiraan oo meel xasaasi ah gaartay. Waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kaleba. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Warkii oo fidsan. Shirweynaha wadatashiga ee siyaasadda guriyeynta oo laga daahfuray magaalada Muqdisho waxaa ka waramaya waryahayaga Cabdiqaadir Indhoy.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shir wada tashi oo quseeyo ansixinta siyaasadda qaran ee guryeynta Soomaaliyeed. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil, waxaana uu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in la ansixiyo siyaasadda qaran ee guryeynta Soomaaliyeed.
Wasaaradda Howlaha Guud shaqooyinkii ballaarnaa ee farsamo iyo shaqada maanta aan u joogno oo ah ansixinta siyaasaddan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo wasaaradaha ama wasiirada dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada oo ayagana runtii dadaal badan muujiyey oo wada shaqeyn ah oo muddadii ay socotay siyaasaddan tala bixinteeda ama ka qaybgalkeeda door weyn ka qaatay. Waxaan u rajeynayaa kulankan inuu kusoo dhammaado guul iyo ansixinta siyaasadda muhiimka u ah si ay u noqoto hagaha rasmiga ah ee horumarinta guryeynta Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ee shirka goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna waxay ku nuunuucsadeen baahiyaha loogu baahan yahay in la helo siyaasad qaran oo guryeynta ah.
Nugushahay hawska ka mid ah oo meesha ay ku noolaan lahaa qofku in loo balangareeyo ama meesha ay iska degayeen dhulka waynu iska degi jiray berigii hore ama dadka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan meel fiican bay wax noo mariyaan inaan halkaa kasii anbaqaadno insha Allah, waana wada shaqayn wacan.
Gaar ahaan dadka tabaalaysan oo maxaa la yidhahdaa guryo la'aanta hayeyso. Guryaha waddankeeni wuxuu lahaa maxaa la yidhahdaa nidaam guryo oo dhisan. Dowladdii maadaama ay naga burburtay kadib waxay noqotay guryihii laftirkooda inay iska noqdaan maxaa la yidhahdaa meelo aanan ku habboonayn in guryihii laga dhiso. Maxaa la yidhahdaa daadadka markay yimaadaan ay dadka inta badan ay ku dhibaatoobaan. Marka haddii la yidhahdo waxaan rabnaa in siyaasaddan hadda waa siyaasaddan way taagan tahay in lagu daro sharcigii laftirkiisii law, housing lawgii, kadibna ay regulationadii ama habraacyadii kale lasii raaciyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in hay'adda hadda waxaa nala qabatay inay haddana ay sii wado maxaa la yidhahdaa shuruucdaas oo ka dhiman lasii dhammaystiro. Waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Labadan beri waa joognaa, wixii comment ah waa ka
Oo ujeedooyin qaran la waaye, waana ka mahad celinaynaa. Sida wasiirada iga horreeyay u sheegeen, haddaan nahay dowlad goboleedyada.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay kana shaqayn doonaa inaan ka fulino deegaanada ee aan ka soo jeedno oo runtii ah meelaha ay sida tooskaa u taabanayso arrimaha guryeyntu ay taabanayaan. Markii laga hadlo hadda tusaale ahaan Galmudug, dadka barakacayaasha ah saddex meelood oo runtii waaweyn ama saddex sababood oo waaweyn ayaa keenta. Galmudug waxay ku taallaa ama ay xuduud dheer leedahay waddanka Etoobiya oo runtii colaado fara badan oo ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa jira abaaro ba'an oo runtii deegaanada kusoo noqnoqday. Sidoo kale waxa ay leedahay xeebta ugu dheer, waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xeebaha ugu dheer ayay ka mid tahay Galmudug. Waxa laga fikiraayo oo guriyeynta markii laga hadlaa laga fikiraayo ma aha keliya marka Soomaali keliya ma aha, waa Geeska Afrika oo runtii dad badan ay kusoo qaxeen iyo sidoo kale caalamka oo dhan oo Yamaniyiin iyo maxaa
10 biyaana ah, qofna guri maxaa la yidhahdaa jajabana hoostiisa ku yaal. Waxaa laga yaabaa in qofkaas dhibaato iyo xaalad ka soo gaarto. Marka haddaysan jirin siyaasad lagu hago, waxaa waaye waa waxaad aragteen oo maanta waddanka ka jira inay sii socdaan ma sax ma ahan. Dowladda iyo wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan dadka xirfadleyda bahda howlaha guud waxaa waaye dadaalka ay bixiyeenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagu laftirkeennana waa mahadsannahayoo dadaalku qaybaan ka ahayn. Agaasimaha guud saaxiibkii Faarax waxaan leeyahay adna waa mahadsan tahay. Communicationka oo sheegayna waa ku saxan yahayo, waa nin mar walba aan helno communicationkiisa. Anoo Jowhar maayar ka ah iyo isagoo Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha ka socday ayaan isku imaan jirnay oo isnaqiinay. Marka saaxiibtinimo horena waa jirtay, waana uga mahad celinaynaa dhammaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Maalinta biritaha ayaana lagu wadaa in si rasmi ah ay xubnaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee howlaha guud iyo guriyeynta ay si wada jira u ansixiyaan siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliyeed. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Cismaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee booliiska qeybta Galmudugna waxaa maanta lagu wareejiyey xilkii dhowaan loo magacaabay. Cabdulaahi Qorshe ayaa ka waramaya.
Munaasabada uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qaybta booliska Galmudug Maxamed Daahir Cabduleeh ayaa ka dhacday saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi Kaniif, saraakiisha degmooyinka kala duwan ee Galmudug, maamulka caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan taliyaha cusub, ka maamul ahaana ay la shaqay doonaan.
Waa maalin weyn, waa soo dhoweynaynaa taliyaha cusub iyo dhammaan tiimka ay shaqo wadaagta yihiin ee ka yimid qaybaha kala duwan ee Galmudug, hay-adda nabad sugidda ee saraakiishii ugu sarraysay joogto iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada booliska ee aan shaqo wadaagta nahay. Waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaa aada muhiim u ah xafladdan maantay caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb ka dhacayso. Runtii duruufo badan way jiraan, waan jeclayn ayadoo la wada joogo maanta xil wareejintaanu inay dhacdo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa soona dhoweynaynaa taliyaha cusub ee qaybta, sidii aan qaybtii hore ula shaqay jirnay iyo si kasii dhow inaan ula shaqayno, Ilaahay hadduu idmo.
Sidoo kale taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan taliyaha cusub, islamarkaasina xilku uu yahay sunno.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad dhexdeedba waa sunno xilwareejimahan oo kale iyo in la isugu yimaado kulamadan oo kale, qofkii shaqada haayana looga mahad celiyo, qofka loo dhiibaayana loogu hambalyeeyo, laguna shaqeeyo, lagu garab istaagaaye. Waa wax sunno dowladeeda waaye. Marka waxaan leenahay taliyaal soo dhowaada. Maanta waxa waaye waxaan ku soo dhawaynaynaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, saldhigga caasimadda.
Sidoo kale taliya qaybyada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo taliyaha cusub xilka ku wareejiyey ayaa munaasabadda ka hadlay dhankooda, iyagoona sheegay inay taliyaha cusub soo dhoweynayaan, islamarkaasina si buuxda ay ula shaqay doonaan.
Taliya soo dhowow, shaqo fiican baan kula shaqaynaynaa, hufan oo aan hore uga shaqayn jirin iyo labalaabkeed baan kula shaqaynaynaa. Halkan Ciidamada fadhiya xoogga dalka iyo nabad sugidda iyo booliiska waa kaabayaashii amniga, sirdoonka iyo xoogga difaaca qaranka iyo ilaalinta sharciga. Dhammaanteen annagoo iskaashanayna sidaan ku ballannaba baan kugula shaqaynaynaa. Taliya, ku soo dhowow shaqo hufan oo farxad leh.
Dhankiisa, taliyaha cusub ee booliska qaybta Galmudug ee xilka la wareegay, Maxamed Daahir Cabdulle, ayaa hadal mahadcelin ah ka jeediyey munaasabadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay hortiina taaganahay anigoo ah taliyihii guud ee ciidanka booliiska Galmudug. Waxaad arkaysaan marti xafladda sharafta leh, qiimaha leh ee siiyey soo dhoweyntii horeba. Aad bay ii farxad gelinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee meeshan jooga iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxaan taagannahay waa qorax, xilli badan baa la joogay, dib baan uga sheekaysan doonaa. Guulays.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Kaniif, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa faray dhammaan laamaha ammaanka Galmudug inay u diyaar garoobaan sugidda amniga, iyadoona deegaanada kala duwan ee Galmudug ay dhowaan ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan lagu ballansan yahay.
Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mase shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan.
Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa ku soo aadeysa iyadoo la dardar gelinayo sugidda amniga deegaanada kala duwan ee Galmudug oo dhowaan ay ka dhici doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaasina garwadeenka ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Jaamac Aadan Cabdullena waxa uu magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursi xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Saleemaan Raage ayaa ka waramaya.
Waxa uu helay taageerada beeshiisa, waxaana uu doonayaa in uu siyaasadda ku hogaamiyo. Waa musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Jaamac Aadan Cabdulle oo u taagan kursiga Hoob 95 ee deegaan doorashiisu ay tahay Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Nimcaale. Waxaana sidoo kale munaasabadan Jaamac Aadan Cabdulle uu ku shaaciyey damaciisa kursiga Hoob 95, isagoo soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Maanta meeshan waxaan u joogaa inaan tolkay ku wargeliyo inaan hami siyaasadeed uu isoo galay. Hamigaas ma aha hami aan rabo inaan dana gaar ah uga shaqeeyo, waa hami quseeya danaha dadkeenna, reerkan meesha fadhiya, qoyskan iyo dadka kale wax nala leh, in wax la hagaajiyo, cadaalad la falo, dadkana laisku keeno, hal dhinac loo socdo. Hamigaasa igu jira, codsigaasna horta waa idiin soo gudbisana inaad igala shaqaysaan, laysoo dhoweeyo, wixii layla qaban karana layla qabto. Aniga magaaladan dad badan oo ku nool telefoonka iska naqaana, waxaan la shaqey jiray si mutadawacnimo ah oo aan macnaha anoonan si kale iskugu xirnayn. Meeyarka magaaladan Cabdiraxmaan runtii waxaan ka soo wada shaqeynay magaaladan inay yeelato qalab loo soo gado la keeno meeshaan. Ninkii keliya u istaagaan oo ahaa markuu Maraykanka noogu yimi. Taasna maanta waxayna dhaxal siisay inaa baabuur cagaf cagafa magaaladan loo gado, anaa mas-uul ka ah. Cabdiraxmaanna markuu idin yimaado waa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay horta arrintaas ha liigala shaqeeyo. Codsigaas aan wato maanta tolko waxaan is leeyahay waana isu soo aragnay. Waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala dhallinyaro, odayaal, culamaa udiin Iyo gabdhaheenna waxbartay dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaad igala shaqaysaan sidii waxaa la yidhaha hal maskax waxa ku jiro meel ma ku geeyaan. Haddaad rabto inaad safarto sideedana waa inaad dad badan la safartaa. Hal qof hadduu safro waa daalaya. Marka inaan dhammaanteen aan isku raacno dhankaas muhiim ay ii tahay, codsigaasna waa idin soo gudbistay.
Qaybaha kala duwan ee dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ee ka qayb galay munaasabaddan waxay soo dhoweeyeen Jaamac Aadan Cabdulle, waxaana ay ku taageereen musharaxnimadiisa kursiga Hoob 95.
Mar hadduu yidhi nasiibkaygaan tijaabinhayaa, weji cusubna uu yahay, waddankuna xilli hadda kala guura oo qof iyo coda la cilaamiyey, inuu nasiibkiisa inuu tijaabiyo, tolkuna uu gacan qabto intii aan ka awoodno, nasiibkiisana uu haddii la kuuna tijaabiyo. Annaguna hadda waxay ila tahay markii horeba nalooma jooginoo maanu lahayn ninkii noo joogay oo kursiga noogu fadhiyey ninkan ma ka liitaa mase waa ka fiican yahay odhan mayno. Hadda awla marti baan ka ahayn, inkastoo walaalahaya noo hayeen, waxaan qaadanaynaa lana qaadanay intiina kaloo aan u yeerno oo qabiilkaana aan ka codsanaynaa si nasiibkiisa uu u tijaabiyo, annaguna inaan la taabagelinno, gacno qabanno, garba qabanno, haddii la kule la soo istaagno qabiil kale, intaasaana ka codsanayna.
Musharax xildhibaan, musharax soo dhowow. Intaan waa eelkaagii, intaan waa tolkaagii, intaan waa gacladaadii, intaan waa garbahaagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhallinyaradu higigooda iyo hankooda ay kor u qaadaan, ka qayb galaan arrimaha sidaana iyo in la midaba. Aad baan u soo dhowaynaynaa. In badan baan jecelnahay in laga qayb qaato, laga muuqdo, loo shaqeeyo bulshada. Aad iyo aad baan hamigaaga iyo hankaaga aad ku higsanaysid aad baan u soo dhowaynaynaa. Si waxaan kuu soo dhowaynaynaa kalsooni leh, sharaf leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh, gacalo leh. Deegaankaagii baa timid, dadkaagii baa u timid, ehelkaagii baa u timid. Intaa u yeertay inta maqanba aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan.
Reer Gaalkacyo waxaa weeye waa dad qiimo badan. Waxaa weeye musharaxiintii hore aad iyo aad waa la ogaa sida ay ugu dagaalameen iyo intay mareen iyo waxay soo mareen iyo sidii dee waxaa weeye calafkan Ilaaha bixiya. Laakiin intii oo kale aan kuu rajaynaa iyo in ka badan inaan kuu soo dhaweyno, kugula dadaalno, kugula soconno, maaragtay gacmo furan ku soo dhawo.
Hadda waxa weeye annagu haddaan dhallinyaranahay naloo sheegi maayo Jaamac, naloo sheegi maayo. Jaamac waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin xambaarsan afkaartii iyo enerjigii la rabay dhallinyaradu inay ku shaqayso dowlad dhiska iyo dalka iyo deegaanka la rabay inay ku shaqayso, nin xambaarsan wey. Halkudhigyadiisa iyo hamigiisa markaa aragnay ka dhallinyaro ahaan, anoo afka dhallinyarada ku hadlaayo, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waa musharax dhallinyaro, waa musharax ma taqaannaa bulshada isku wadi kara. Wax badan baa odayaashu nin ayuu riixaya noo keenay kan waxaan lahayna maanta annaga anoo riixan dhallinyarada wadda, odayaasha iyo dhaqanka iyo culammadu inala qaataan oo rajaynayna.
Kusoo gaabinaya warkii anigoo codka laigu yeeray odatinimada anoo maanta meeshaan ka qaatay, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qofka ugu horreeyey oo ku siiyey kulana shaqayn doona, kuna soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalkeen, mar labaad iyo mar saddexaad garabkaagaa taagannahay. Meeshaan ma aragtay Gaalkac ayaa la dhahaa. Qof walbo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo bulshada siday ma aragtay qalbiyadiisa ugu nool yihiina wax lagu siinayaa. Hadday qof iyo cod noqoto, garabkaagaa taaganaana habeen iyo maalin. Waxaa diyaar u nahay bulshooyinka aan wax la leenahay inaan codkaaga kula doonno, dhalinyaro haddaan anoo ku hadla afka dhalinyarada.
Waxaan boorinayaa intaani inay raacdo, garab istaagto, inta waxladana ay kala doonto. Calafka iyo helitaanka Ilaahay buu jiraa. Haddii inta iska leh oo reeradow la yidhaahdo intaan iyo in badan u raacdaba, waa in weji leh, waa in sameecad leh, waa in galaangal leh. Waxaan isleeyahay wax badan baa ka suurtoobaya.
Anu waxaan leeyahay.
Waa ku siiyey codka beesha aan ku matalo, waa ku siiyey, ku soo dhawow xildhibaan.
Marka hore sidii intii ka horreysay yidhaaheen, musharax soo dhawow, ku soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow RN, ku soo dhawow meesha aa ku dhalatay. Waxaan leenahay marka kuwaad waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin xildhibaankani waa soo bareeray, isagoo keligiisuu yimid. Marka waxaan leenahay sidaa kusoo geesinimada kusoo bareertay kugu soo dhaweynaynaa.
Aniguna codkayga waa ugu ridayaa. Waxaan rabnaa inaan si kaliya laabla ugu codayno, inaan garab istaagno. War annaguna naf iyo maalba waa ku garab istaagaynaa, kaaga hari mayno, waa laguu baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow gobolka Mudug, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow beeshaadii, ku soo dhawow xilligu siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Xildhibaan, soo dhowow. Maantay waxaa farxad noo ah inaad nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, in badan dalka gudihiisa ka soo shaqeeyey dibaddiisaba, inaan kugu soo dhoweyno magaalada Gaalkacyo. Kursigaani maanta uma baahna hadal, waxa uu u baahan yahay ficil. Ficilkuna waxaa muujin karaa 80% dadka dhallinyarada meeshan jooga oo inta ka muuqda. Dalku wuxuu aaday qof iyo cod. Soomaali baan wax la leenahay, codka Soomaali baan ka rabnaa iyo inta gobolkan degta. Cid gooni ah oo aan kursigaas maanta looga raadinayo inaysan jirin baan fila haddaan wax isbedelin. Mudana musharax, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladdaada waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaan kula shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Adiga iyo aragtidaada siyaasadeedna waa sugaynaa madal intaan ka ballaaran.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu fariin kulul u diray Mareykanka, isagoo sheegay in marnaba aysan suuragal noqon karin in madaxooda ay hoos u raariciyaan. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda Mareykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, walow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isagana uu sheegay in dalabkii ka yimaaday Tehraan uu yahay mid aan la aqbali karin, sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay boggiisa Truth Social. Wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa galay marxalad adag, iyada oo labada dhinac ay weli isku mari la'yihiin qodobo muhiim ah oo la xiriira xabad joojinta, cunaqabataynta iyo weliba amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Iiraan ayaa waxa ay shalay jawaabteeda si rasmi ah ugu dirtay dhexdhexaadiyaasha Bakistan si loogu gudbiyo Washington. Warbaahinta Tasnim ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Tehraan ay dalbatay magdhow ku saabsan khasaaraha dagaalka, islamarkaana ay adkeysay in marinbiyoodka Hormuz uu yahay arrin qusaysa madax banaanideeda dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxauu dhankiisa sheegay inuu helay jawaabta Iiraan, balse uu si weyn uga biyadiidsan yahay. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku tilmaamay jawaabta Tehraan mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Markii wax laga weydiiyey in howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan ay dhammaadeen, Trump waxa uu sheegay in Iiraan la jabiyey, balse aysan taasi ka dhignayn in ay dhammaatay. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna fariin adag waxa uu ku daabacay barta X, isaga oo sheegay in dalkiisa uusan weligiis u jilicsanaan doonin cadowga, islamarkaana ay si adag iskaga difaaci doonaan danaha qarankooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhiya ayaa waxa uu isaguna maanta sheegay in qorshaha Tehraan uu ahaa mid deeqsinimo leh oo mas-uuliyad ku dheehan tahay, islamarkaana ay ku jireen qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyo dagaalka iyo xayiraadaha lagu hayo dalkaasi. Waxa uu ku eedeeyey Mareykanka in uu weli wato dalabyo aan macquul ahayn. Dhanka kale, Shiinaha ayaa si dhow ula socda xaaladda sii xumaaneysa ee gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Bakhiya ayaa isagana waxa uu sheegay in Beijing ay si buuxda u fahamsan tahay in dagaalka lagu qasbay Iiraan, islamarkaana uu yahay sii socoshada tallaabooyin uu Mareykanka ku jabinayo shuruucda caalamiga ah. Bakhiya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Shiinaha uu muhiimad gaar ah siinayo xasiloonida Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormuz, isaga oo xusay in Beijing ay ka digayso tallaabo kasta oo horseedi karta qalalaasa saameeya amniga gobolka iyo dhaqaalaha caalamka. Sidoo kale, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay cambaaraysay weerar lagu qaaday markab xamuul ah oo maraya marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Dowladda Seoul waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku wado ciddii ka dambeysay weerarkaasi, kadib markii qarax iyo dab ay ka dhaceen markabka Namo oo ay maamusho shirkadda Kuuriyada Koonfureed Ee H&M. Dhanka kale, Beijing waxay xaqiijisay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkan u safri doono Shiinaha si uu ula kulmo Xi Jinping. Booqashadan oo bilaabanaysa 13-ka ilaa 15-ka bishan waxa ay noqon doontaa tii ugu horreysay ee madaxweyne Mareykan ah uu ku tago Shiinaha muddo ku dhow 10 sano, waxaana ay kusoo beegantay xilli muhiim u ah xiriirka labada dal ee dhaqaalaha ugu weyn dunida. Madaxda shirkadaha ugu waaweyn Mareykanka ayaa qayb ka noqon doona safarka Trump ee Beijing. Xiisadan sii kordhaysa ayaa sare u qaadaysa cabsida laga qabo in gobolka Bariga Dhexe uu galo marxalad cusub oo dagaal iyo jahwareer siyaasadeed ah, xilli dadaalada diblomaasiyadeed ay u muuqdaan kuwa hakad galay. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caaw intaas ayuu ku idil yahay, saaxiibayaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, aniga iyo akhyaarta igala qayb gashayba. Nabadgelyo.